Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda 156aad ee min suurati Aali Cimraana ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, laa takuunuu ha ahaaninina kaaladiina kuwii oo kale kafaruu gaaloobay oo waqaaluu idhaahdeen liikhwaanihim walaalahood, can ikhwaanihim walaalahood xaggooda ka idhaahdeen, idaa darabuu haddii ay safrayaan fil ardi dhulka korkii, aw ambase kaanuu ay ahaadaan qusan kuwa duulay, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agteenna maa maatuu ma aysan dhinteen, wamaa qutiluu lamana dileen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: liyajcala allaahu daalika, liyajcala allaahu Ilaahay inuu ahaysiiyo daalika kaa qowlkaas ciribtiisa xasratan shallayto, shallaytadaasoo fii quluubihim quluubtooda dhexdooda ahaatay. Wallaahu Ilaahay yuxyii waa nooleeyaa, wa yumiitu waxna waa dilaa. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun alla u aragti badan weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walain qutiltum, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, lain qutiltum haddii laydin dilo, fii sabiilillaahi jidka Ilaahay laydinku dilo, ow ambase muttum aad dhimataan, la makfiratun dembi dhaafid, makfiraduu min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo waraxmatu naxariis ayaa khayrun khayr badan mimaa ay ladii kii xaggii ka khayr badan yajmacuuna dadku ay aruurinayaan ay kulminayaan yajmacuunahu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walain muttum, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, lain muttum haddaad dhimataan, ow ambase qutiltum laydin dilo, la ilallaah Ilaahay xaggii ayaa tuxsharuuna laydinsoo kulminayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin, fabisababi raxmatin naxariis sababteed, raxmadoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa linta u jilacsanaatay lahum lilmu'miniina mu'miniinta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow kunta haddaad ahaa laheeday fadan mid hadal adag, khaliida alqalbi qalbigiisuna uu kakan yahay, lanfaduu way gadoomi lahaayeen, min xawlika agagaarkaaday ka gadoomi lahaayeen. Facfu iska cafi canhum ayaga xaggooda, wastakfir lahum dembidhaaf u weydii Rabbi, washaawirhum kala tasho, fil amri arrinka dhexdiisa kala tasho. Fa idaa casamta haddii aad go'aansato, fatawakkal tala saaro, cala Allaahi Ilaahay korkii, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay yuxibbu wuxuu jecel yahay almutawakkiliina kuwa tala saarta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in yansurkum Allah Ilaahay hadduu idiin gargaaro, falaa ghaaliba ku idinka ray kara ma jiriyo lakum idinka abadan. In yansurkum Allah, Allah hadduu idiin gargaaro, falaa ghaaliba ku idinka ray karo lakum idinka idiima sugnaanin. Wain yakhdulkum Allah hadduu idin hoojiyo, faman da aladii kii waa kuma yansurukum idiin hiilinaya min bacdihi hoojintaas ka gadaal, ama min bacdihi bacdiillaah Ilaahay ka gadaal qofka yaa waaya idiin gargaari kara. Wa cala Allaahi alla korkii kaliya falyatawakal ilmu'minuuna mu'miniintu ha tala saarteen. Saasuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, Allah keligii ha tala saarteen mu'miniinta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana linabiyin nebi uma habboona umana bannaana an yaqulla inuu khiyaano. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waman yaqlul qofkii khiyaana, ya'ti wuxuu la imaanayaa bimaa qalla wuxuu khiyaanay yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati uu la imaanayaa. Uma intaas ka gadaal tuwafaa waa loo oofinayaa kullu nafsin naf dhammaanteed maa kasabad waxay shaqaysatay, walxaal ayaa loo oofinayaa hum nafafyaalkii laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afaman ittabaca, afaman qof ittabaca raacay ridwaan Allaahi Ilaahay raalli ahaashadiisa, kaman qof mau la mid yahay baa'a laabtay bisakhadin care la laabtay, caradaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu makaanu hoyadkiisuna jahannamu jahannamo ou yahay, wa bi'sa waxaa balaayo lahaaday almasiiru meel loo ahaado oo maxaan ku rahdaa loo dhammaado. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: hum darajaatun, hum soo ma arkaysi dadku darajaatun duu darajaatin derajooyinku waa u saaxiibo weeye, darajaadkaasoo cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ahaaday. Wallaahu Ilaahayna basiirun waaye alla u aragti badan bimaa yacmaluuna waxay shaqaysanayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad mana Allah, laqad wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqiiqee.
Mana Allaahu, Ilaahay waa galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda u galladaystay, id waqti uu galladaystay, bacatha Allaha uu soo diray, fiihim, mu'miniinta dhexdooda, rasuulan uu ku soo diray, rasuulkoo min anfusihim, nafafyaalkooda xaggooda ka ahaaday, rasuulkoo yatluu akhrinaya, calayhim korkooda, aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa ku akhrinaya, oo wayusakiihim dahiraya, oo wayucallimuhum baraya, alkitaaba kitaabka baraya, iyo walxikmata sunnada. Wain kaanuu, wainhu sha'niye, kaanuu dadku waxay ahaayeen mu'miniinta min qablu nabiga ka hor la fii dalaalin baadi dhexdeed, dalaalkoo mubiinin cad. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: awalamaa asaabatkum, markay idin asiibtay, musiibatun musiibo, balaaya markay idinku dhacday, musiibadaasoo qad asabtum aad asiibteen, midlayhaa labulaabkeed, qultuma waxaad tidhaahdeen, annaa haadaa, min ayna haadaa, kan xaggee nooga ahaaday, hooggan iyo baaba'an iyo khidlaankan xaggee nooga ahaadaad tidhaahdeen. Sow ma arkaysa? Qultuma waxaad tidhaahdeen, annaa haadaa, min ayna haadaa, kan xaggee nooga ahaaday hoogga. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, huwa khidlaanka iyo hoogga iyo baaba iyo jabka min cindi anfusikum, nafafyaalkiinna agtooda ka ahaaday. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantii dushii, qadiirun alla kara waayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa asaabakum, wamaakii asaabakum idin asiibay, yowma altaqa aljamcaani, labada kooxood kulankoodii maalintoodii, fa biidni illaah, Ilaahay idankiisa, fa huwa biidni illaah, Ilaahay idankiisa qabadiisa u ahaaday, iyo waliyaclama Allah inuu ogaado almu'miniina mu'miniinta, iyo waliyaclama Ilaahay inuu ogaado aladiina kuwa naafaquu munaafaquubay, oo waqiila lahum loo yidhi, tacaalow kaalaya, qaatiluu dirira, fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay ku dirira, aw idfacuu difaaca, nafafyaalkiina iska difaac walba, ma arkaysaa, dhufayska noo gala, waardiye kaliya noo qabta, aw idfacuu difaaca nafafyaalkiina. Qaaluu idhaahdeen, low naclamu, haddaan ogaan lahayn, qitaalan dirir, la tabacnaakum, waydin raaci lahayn. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: hum munaafiqiinta lilkufri gaalnimada yowmaidin maalintaas aqrabu waaye kuwa u dhowaansho badan, minhum ayaga xaggooda munaafiqiinta uga dhowaansho badan, liliimaani iimaanka uga dhowaansho badan. Yaquuluuna waxay leeyihiin, biafwaahihim afafyaalkooda waxay ka leeyihiin, maa laysa fii quluubihim, quluubtooda waxaan ku sugnayn oon ku jirin. Wallaahu Ilaahay aclamu alla u aqoon badan weeye, bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan. Aladiina munaafiqiintaasoo qaaluu idhaahdeen, liikhwaanihim, can ikhwaanihim walaalahooda ka idhaahdeen xaggood, waqacaduu waqad xaal walxaal qacaduu ay fadhiisteen ayagu ayna dirirta aadin, low ataacuunaa ay yidhaahdeen, haddayna addeeci lahaayeen, ma qutiluu walaalaheenna ma dileen. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, fadra'uu iska difaaca, can anfusikum nafafyaalkiinna, almowta geeri iska difaaca. Fadra'uu difaaca, can anfusikum nafafyaalkiinna, almowta geeri ka difaaca, iyaga iska dhaafee, in kuntum haddaad ahaateen, saadiqiina kuwa run sheegaya. Saasuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina kafaruu. Ilaahayna meeshaan dabeecad iyo akhlaaq xun iyo caqiide xun oo ay gaaladu ku dhaqmaan iyo munaafiqiinta ayuu Ilaahay mu'miniinta uga reebayaa. Maxay tahay caqiidadaasu? Waxay leeyihiin gaaladu aaminsan yihiin dadkaas duulaanka lagu dilay ama iska markay safraan geeriyooday, waxay leeyihiin haddii guryahooda joogi lahaayeen, aysan safri lahayn amba duulaanka aysan aadi lahayn, lama dileen mana dhinteen. Saasay leeyihin. Ka war caqiide xun soo maha? War geeri maa ku dhaafayso wakhtigaad leedahay, malakulmowdna waa ku fiirsanayaa. Amba ha lagu dilo seef ku dhimo, ama gurigaaga isaga dhimo, adoo safraysi dhimo, adoo maxaan ku muqiimo gurigaaga joogta dhimo, isku mid waaye. Caqiide faasida waaye, caqiide maxaan ku idhahdaa iimaanka ka soo horjeeda waaye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniinay, gaaladaasoo kale ha noqonina. Caqiidada noocaasa aaminsan ha ku maxaan ku ha noqonina, hana daba kicina, waa niman xuna. Dhegeysa marka, yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, iimaankaasaa lagugu yeedhay, lagaa soocay, waa lagu karaameeyey. Xaa ku xiga marka dhegtaada raarici. Yaa ayuha aladiina aamanuu waataan dhahnay. Cabdullahi bin Mascuud oo wuxuu yidhi radia allaahu canhu, haddii yaa ayuha aladiina aamanuu aad maqasho, war dhegtaada raarici oo diyaar noqo, laba maadii mid noqone: in lagaa reebayo wax adduunya aakhira ku dhibaya, in lagu farayo adduunya aakhira wax ku anfacaya, labadaasay mid tahay. Marka akhlaaq xun, yacni caqiide xunoo faasidaa ayay maaragtay gaaladu aaminsan yihiin. Kuwaasoo kale caqiidadaas ha caqiidaynina, hana aaminina uu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenow, laa takuunuu ha ahaanina oo ha noqonina kaladiina kuwii oo kale kafaruu gaaloobay Oo waqaaluu iraadeen liikhwaanihim, laamtaanu marka tacadiya midii mafcuul u gudbinaysa ficilka qaaluu ma ahan ee amba waa laamulciwad, soo ma arkaysid, amba waa laam bimacnaa min ah, amba waa laam bimacnaa can ah waay. Dhegaysa marka, wa qaaluu iraadeen laa takuunuu ha noqonina kaaladiina kuwii oo kale ha noqonina kafaruu gaaloobay oo waqaaluu iraadeen liikhwaanihim can ikhwaanihim walaalahood xaggooda ka iraadeen. Ilan walaalaha la hadli maayaan ayaguye, walaalahood waaba dhinteenba, waa dhinteenoo waa la dilay, qaar way iska dhinteen iyagoo safraya, qaarna waa la dilay. Marka walaalahood xaggooday ka leeyihiin ee walaalahood la hadli maayaan. Walaalahood u dheheen ma ah, ka dheheen waa walaalahood ka dheheen, soo ma arkaysa. Wa qaaluu iraadeen liikhwaanihim can ikhwaanihim walaalahood xaggooda ka iraadeen idaa darabuu, soo ma arkaysid, hadday safrayaan fil ardi dhulka korkii. Ma arkaysaa darfu limaa yastaqbilu aan ka laqbayna markaas inaad ka laqbayso maxaan ku rahaa darfun limaa madaa oo bimacnaa id waayo aad tiraadina, iyadana labadaba way jiraan. Abu Isxaaq Azajaaj wuxuu yidhi labadaba way jiraan, labada micnoba waa ixtimaashaa. Oo waqaaluu iraadeen liikhwaanihim can ikhwaanihim walaalahood xaggooda ka iraadeen idaa darabuu hadday safrayaan, darfu limaa yastaqbilu waay. Haddii limaa madaa laga dhigana waxay noqone waqaaluu iraadeen liikhwaanihim can ikhwaanihim walaalahood xaggooda ka iraadeen idaa darabuu maxaan ku hadday safreen, idaa darabuu goortay safreen fil ardi dhulka korkiisa ay ku safreen, aw ambase kaanuu ay ahaadeen ghuzan kuwa duulay, jamcu ghaazin, ghuzan, soo ma arkaysid, ow ambase kaanuu ay ahaadeen ghuzan kuwa duulay. Low kaanuu ay leeyihiin warkay dheheen waa kana, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agteenna maa maatuu ma dhinteen wamaa qutiluu lamana dilin. Soo caqiido faasida ma ah, mana dhinteen lamana dilaynay yidhahdeen hadday nala joogi lahaayeen, waa annaga nool annagaba nalamana dilin mana aana dhiman, saasay leeyihiin, xay u joogi waayeen agteena. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agteena maa maatuu ma aysan dhinteen wamaa qutiluu lamana dileen. Haye, Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi liyajcala Allah Ilaahay inuu ahaysiiyo maxaan ku idhaahdaa daalika kaa ciribtii, qowlkaas ciribtii, xasratan shallaayto inuu ahaysiiyo fii quluubihim quluubtooda dhexdooda, xasradoo fii quluubihim ahaatay amba fii quluubihim ou ahaysiiyo, yajcalada ku tacalluji. Laamkaa markaan waxaan ka dhignay laamu alcaaqiba wasayruura aan ka dhignay. Ha, liyajcal Allah laamu tacliil kama aana dhigin. Marka yajuus in laga dhigo tacliil, laamu tacliil laga dhigo, iyo in laga dhigo laamu maxaan ku idhahdaa caaqibatu wasayruura, labadaba waa bannaan tahay. Hadda caaqibaan ka laqbayna, cilla ka laqbay tacliil, wamaa qutiluu lama dilineen dhaheen. Liyajcala Allah Ilaahay inuu yahay maxaan ku idhaha ka yeela daraaddeed ayay saas u yidhaahdeen daalika qowlkaas xasratan shallaate uu ka yeelo, xasradoo fii quluubihim. Waa taas markii tacliilin laga laqbeeyo. Haddii caaqibo laga laqbeeyo waxay noqonee low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agteenna maa maatuu ma aysan dhinteen wamaa qutiluu lamana dileen. Liyajcala Allah Ilaahay inuu ahaysiiyo daalika yacni caaqibata daalika qowlkaas ciribtiisa inuu ahaysiiyo xasratan shalayto, shalaytadoo fii quluubihim ahaatay. Ilaahay wuxuu rabiyaa qowlkaasay ku hadlayaan Ilaahay inuu ku ciqaabo oo xasra iyo shalayto nadaama qoomamo oo quluubtooda yeelo, saasuu Ilaahay maxaan ku irahdaa rabaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wallaahu Ilaahi yuxyii waa nooleeya wa yumiitu waana dilaa, asigaa wax dila asigaana wax nooleeya. Soo ma arkaysid? Ahe, biayi sababin how soo marsiiyee, asiga keligii aa wax dila, asiga keligii ana wax nooleeya. Saas waayu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Wallaahu Ilaahi yuxyi waa nooleeya wayumiitu waana dila, wallaahu Ilaahi bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysiin basiirun, alla u aragti badan weeye subxaanahu wa tacaala. Saasuu leeyahy. Qaala tacaala Ilahi wuxuu yidhi walain qutiltum, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, lain qutiltum haddii laydin dilo fii sabiilillaahi waddada Ilaahay laydinku dilo, ow ambase mutum aad dhimataan ood sariirta isaga dhimataan oo jidka Ilaahay laydinku dilin, la makfiratun dembi dhaafid, makfiradu min Allahi Ilahay xaggiisa ka ahaatay, iyo waraxmatu naxariisasho, sow ma arkaysa, naxariis ayaa khayrun khayr badan. Xayay ka khayr badan tahay ismu tafdiilka dhiginsabar mufaadalada, khayrun ka khayr badan mima ayiladii kii ayay ka khayr badan tahay yajmacuuna dadku ay aruurinayaan ay kulminayaan. Macnaha maxaan ku ihahdaa raabit ka xadfano yajmacuunahu, saas waay. Haddaad ka dhigtid maxaan ku ihahdaa maada mawsuuliya, Haddaad ka dhigto mawsuufana, labadaba waa nabad, waa ka laqbay kartaa. Marka wala in qutiltum waxaa kulmay dhaar iyo shardi aa kulmeen. Laamkan waxuu mawdica wuxuu u yahay gogol xaar dhaar maxduufa. Wallaahi saas waay, soo ma arkaysa in ah haddana lasoo dhex gelshay. Waxaana marka jawaabtuna waxay noqonaysaa lamakfiratu min Allahi waraxmatun khayru mima yajmacuun. Lamakfiratun waa mubtade, khayrun oo ismu tafdiilkaasaana khabarki ah. Jawaabu lqasam waa marka jawaabu lqasamki mubtadahay jumladaas jumlat lismiya min almubtada'i waalkhabari ah jawaabulqasami ah. Jawaabu shardina waa maxduufa, waana qaacido macruuf ahoo haddii ay kulmaan shardi iyo jawaab, hadday kulmaan waxaa la xadfaa, maxaan ku idhahdaa, midka horeeya, maxaan ku idhahdaa, midka dambeeya jawaabtiisaa la xadfaa, ka horeeyana waa la dhigaya, meeshaa lagu dhigaya. Waxdif lada ijtimaaci shardin wa qasam jawaaba maa akharta. Soo ma arkaysid? Multazam uri jawaaba maa akharta fahuwa multazam, jawaaba maa akharta fahuwa multazam. Ibnu Malik raximah llah raxmatan waasicatan. Marka waxdif lada ijtimaaci shardin wa qasam jawaaba maa akharta fahuwa multazam. Wa ha kaa dib dhigto in jawaabkiisa la xadfo waa laazim. Waa markaas saas waa meelo badanee ku jira: lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macan walain qutiluu laa yaqtul, maxaan ku irahdaa, soo ma arkaysid? Lain ukhrijuu laa yakhrujuunahum walain qutiluu laa yansuruunahum. Marka waa sidaas. Walain qutiltum, wallaahi ilaah baan ku dhaartee, lain qutiltum haddii laydin dilo, fii sabiili illaahi waddada Ilaahay laydinku dilo, ow muttum aad geeriyootaan, lamakfiratun ahi dembi dhaafid, soo ma arkaysid, makfiradu min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay iyo waraxmatu naxariis ayaa khayru khayr badan mima ayiladii kii xaggii ka khayr badan yajmacuuna dadku ay aruurinayaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walain muttum haddaad geeriyootaan oo dhimataan, aw qutiltum haddii laydin dilo, la ilallaahi ilaahay xaggii ayaa tuxsharuuna laydinsoo jamcinaya oo laydinsoo kulminaya. Waa sidii oo kale iyaduna Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad dhimataan amba laydin dilo, Ilaahay unbaad hortegaysaana ogaada, horta meel kale aadi maysaan. Laa ila Allaahi tuxsharuun. Saas waa. Walain muttum haddaad dhimataan, aw qutiltum haddii laydin dilo, laa ila Allaahi ilaahay xaggii ayaa tuxsharuuna laydinsoo jamcinaya, laydinsoo kulminaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin naxariis sababteed, naxariistoo min Allah ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa linta u jeelcarsanaatay lahum lilmu'miniina mu'miniinta. Aayaddan ilahay wuxuu nooga warramayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam naxariista iyo akhlaaqda wanaagsan oo Ilaahay ku arsuuqay, yacni maxaan ku idhahdaa, ayuu Ilaahay nooga warramayaa. Wuxuu noo sheegayaa haddii uu haddaad ahaan Ilaahay waa ku jilciyey, naxariista Ilaahay sababteeda ayaa maxaan ku u jilcsanaatay mu'miniinta. Haddii mid war adag oo qalbigiisu kakanya aad ahaan laheedna cid kulama joogteen, cid kulama joogteen. Marka waxaa ku filan oo kale Ilahay subxana uu leeyahay: wainaka lacalaa khuluqin cadiim, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Dabeecaddaas wanaagsan qof kasto ee rasuulka u timaado waxay moodaysay axad meesha majliska dadka jooga axad ka mida oo laga jeclay inaysan jirin. Qof kasta waay, qof kasto. Camar binu Caas markuu soo muslimay oo mark uu soo muslimay wax yar markii laga joogo oo nabigu madax ka dhigay calayhi salaatu wasalaam, duulan u dhiibay. Soo ma arkaysa, madaxuu kaga dhigay Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayda, daday ku jiraan saxaabadii waaweyneed, muhaajiriin awaa'il, isaga sanadkii sideedaad soo muslimay bilowgiisii, soo ma arkaysa. Markaasaa loo dhiibay dadkaas, ciidankiisu ka mid noqday. Camaraa hogaamiyaha amiiroo u noqday, Cumar bin Khadaab amiir u noqday, Abubakar u noqday, Abu Cubayda u noqday. Markaasuu kusoo guulaystay duulaantii, kusoo guulaystay oo maxaan ku idhahdaa soo laabtay oo rasuulka u yimid ou siray cid ou rasuulku kaa jecli ma jirto, ha number one aa ka tahay meesha, soo ma arkaysa. Markaasuu yidhi: Ilahay rasuulkiisiiyow, waxaan ku weydiiyey dadka yaa u jecesha horta adiga? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: Caaisha, caaishaanu jecla oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: dumarka kuma weydiina, ragga aan ku weydiiyey. Markaasuu yidhi: aabbaheed, aabbaheedaanu jeclo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: yaa ku xigee, yaa u sii jecesha? Suu Cumar. Yaa u sii jecesha? Fulaan. Yaa u sii jecesha? Fulaan. Wuxuu yidhi rasuulku markuu dhowr ragga tiriyey, aan isiri dadka ugu dambeeya naqan doontaa inuu joojiba asaan yidhi wuri anshib iska dhow ha jooji wuri. Marka qof kastoo rasuulku la macaamil calayhi salaatu wasalaam waxay moodaysay Qofka koobaada adiga oo uu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Qof la kulantay ee aan jeclaanin nama jirto abadan. Soo ma arkaysi? Naxariista bal fiiri, xilligii uu nabigu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam, Abubakar iyo asiga iyo Abubakar addoonkiisii iyo ninkii gaalka ahay Cabdullahi Urayqida u wado, maxaan ku yidhaha, geela oo waddada tusinayay. Rasuulku markuu shaatada lisay, asaa lisay, gacantiisu ku lisay, shaataduu lisay, markaasuu u taagay, maxaan ku rahdaa, intii la socotoo dhan uu siiyey. Kanuu siiyaa, waa cabiya, kanuu siiyaa, Abubakar uu siiyey, waa siiyey, waa u dhammaystay. Markuu u dhammaystay oo rasuulku asigu bilaabo marka oo cabe, markaas markuu dhammeeyo oo isagu marti qaada calayhi salaatu wasalaam. Yah, markaasuu haweentii Umu Macbad oo haddana caanihii siiyey. Soo ma arkaysa? Marka aaday u ammaantay calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay naxariista Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ee kugu arsuqay sababteed ayaa mu'miniinta ugu jalcsanaatay. Haddii aad ahaan lahayd mid war adag oo qalbi adag na hal qof kulama joogin. Marka rasuulku waa u sheegay calayhi salaatu wasalaam, diinkaanuu gaarsiinaya bilutfin wa raxmatin wa khuluqin wa akhlaaqin ayuu ku gaarsiinaya. Saasuu Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Dhegeysa marka, fabimaa raxmatin, maadaanu marka waa zaa'ida, zaa'idatun fi licraabi waay, waana zaa'idatun fi lmacnaa. Macnaha waxaan ka wadaa macnay ziyaadine, laakiin xagga ciraab ahaan waa zaa'id. Ee ma ahan micna la'aanay meesha ugu jirtaahe, macnayba keena kooba, laakiin xagga ciraabta waa zaa'ida. Dhegeyso, waan isku waafaqsan yihiin, ittafaqa naxwiyuuna, waa isku waafaqeen ayuu yidhi Abu Isxaaq Azajaaj inay maadaanu zaa'ida tahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fabimaa raxmatina, marka fabimaa raxmatin, fabisababi raxmatin. Marka raxmatin waa la jara majruura, bimaadaa lagu jaraa marka, maxaan ku rahaa, ba'daa lagu jaraa, maad waxba qaba mase. Fabimaa raxmatin, fabisababi raxmatin, naxariis sababteed, naxariistaasoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaad linta u jalcsanaatay lahum lilmu'miniina, mu'miniinta. Walow kunta haddaad ahaa lahayd fadan mid hadal adag, khaliida alqalbi qalbigiisuna uu kakan yahay, lanfaduu way gadoomi lahaayeen, min xawlika agagaarkaaga iyo hareerahaaga ayay ka gadoomi lahaayeen. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi facfu canhum, iska cafi, soo ma arkaysid, wastakfir lahum, dembi dhaafna u weydii, washaawirhum, kala tasho oo la showr, fi lamri, amarka dhexdiisa, wixii uuna waxyi ku soo aroorin, ouna waxyi ku soo aroorin kala tasho. Wixii waxyi ku soo aroorana mushaawara kama jirto abadan. Waxyaa soo aroora soo maan, qaala Allah aa soo aroortay, qaala rasuulullahi, xadiidaa jira, lagama tasho karo. Saan ka yeelnaa la dhihi ma karo, liannahu waxa weeye nasaa lahayaa. Laakiin waxaan waxay ku soo aroorin oo aayad qur'aan iyo maxaan ku xadiid nabi loo haynin calayhi salaatu wasalaam, waa laga tashanaya, waa laga tashanaya. Saas waay. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam fii ghaswati Badar markuu meel degay ayaa saxaabi Xubaab bin Mundir intuu u yimiday ayuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, meeshaanaad degtay ma waxyaa ku degtay mase oo ilaahayaa ku amrow meeshaan deg ku dhah, mase waxa waaye taatiko iyo xiilo dagaal ayaad u degtay meeshaan inta dooratay xagga taatig, xagga xiilada dagaalka miya booskan u dooratay? Markaasuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxyi ma ahan ee xagga maxaan ku radaa waa ra'yigeyga waa yidhi, saasaan u degna maahane, yacni waxyi kuma digin oo yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi ilaahay rasuulkiisiio, booskan boos wanaagsan ma ahan ee na keen, waxaan degaynaa ceelkaasaan degaynaa, maxaan ku radaa, ceelka dhabarka dambaan marsanaynaa, waana intaan maxaan ku radaa darar u samaysano xiyad iyaana maxaan ku radaa biyaha ka waraabsanaynaa oon dararka ku shubanaynaa. Ilaa adoo dagaal ku jirto ceel ma shubi kartid. Inta diyaarsana biyaha ayaan ceelasha kaleoo dhan agaarkiisana duugaynaa wuur, gaaladu biyo la'aan ha u dhintaan wuur, ina keen. Markaasuu yidhi nacam, oo rasuulku raaca marka calayhi salaatu wasalaam. Ra'yigii saxaabi u qaadana, soo ma arkaysa, waa la tashanaya. Intaan ceelkaas la gaarinna rasuulku inta istaago wuri ashiiruu calaya ayuha annaas, war ii ishaara. Waa la shuura nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ra'yiguu weydiiyey, waa sidaas waa washaawirhum, waa ku camal falaa nabigeena marka calayhi salaatu wasalaam. Facfu canhum, iska cafi, wastakfir lahum, dembi dhaaf u weydii. Saxaabi, nin saxaabiya ayaa rasuulka dhahaya calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku radaa, inta murmeen asiga iyo Zubayr bin Cawaam iyo saxaabi kaloo ansaariya, inta murmay oo beer ku murmay ayuu rasuulku marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Zubayrow, beerta markaa waraabsato walaalkaa u sii daa biyaha. Markaasuu wuxuu yidhi: ore kaale, inay eeddadaa waay soo maa, saasaad maxaan ku ugu helinaysaa? Nabigu ku leey saas calayhi salaatu wasalaam, inay eeddada nabiga eeddadiisaa dhashay Zubayr. Markaasuu yidhi: inay eeddadaa inuu yahay daraaddeed miyaa saas ku leedahay?
Facfu canhum, wa iska cafiya marka nabigeena alayh isalaatu wasalaam. Wastakfir lahum, dembi dhaaf waadan u weydiiya. Soo ma arkaysa? Facfu canhum, iska cafi, wastakfir lahum, dembi dhaaf u weydii, washaawirhum, kala tasho, soo ma arkaysa, la tasho, fi lamri, amarka dhexdiisa. Faidaa cazamta, haddaad go'aansato, fatawakal cala Allahi, ilahay tala saarto, tala saaro. Bal u fiirso, faidaa cazamta, maa macnaa dalika? Haddii aad asbaabtii la timaado dhammaanteed, asbaabtaas ha ku kalsoonaanin. Xoogaa lacagaa quruushaa ku soo galay, quruushku markuu ku soo galay dukaanaad kiriisatay, sanadaa shubtay, alaabaa soo dhex dhigatay, wallaahi waxaa waaye caadi maahid, waxaagu isku dhammaystiran yihiin, maxaan ku rahdaa, waana taajire. Haddaad tirahdid oona Ilaahay tala saaran, Ilaahayow anigu asbaabta waa la imiday oo dukaankan kirey oo alaabtan soo dhex dhigay, inay badeecadan gadanto oo Ilaahay barakeeye aan bulaalalmaan adaa lagaa raba. Rabbiyo tala saarta saas waa asbaabtaa la imaahe, kabacdi Ilahay u dhiibay talada. Asaan leedahay, Ilaahayow intii aniga xaggayga ahaatay oo asbaabtaan la imaa lahay waa la imiday. Yaa laga rabaa marka faa'iido? Yaa laga rabaa? Iyo khasaare inuu kaa badbaadiyo yaa laga rabaa? Allah, Ilaah laga rabaa. Saas waay. Faidaa cazamta, haddaad go'aansato ood arrinkaaga go'aansato, arrinkaad ku dhaqaaqi rabto, fatawakal cala Allahi, Alla korkii tala saaro. Maxaa yeelay cillo, ina Allaha Ilaahi yuxibu Ilaahi almutawakiliina, kuwa tala saartuu jecel yahay. Waa cibaado. Tala saara, Ilahay tala saara subxaanahu wa tacaala. Asbaabtaa ku kalsoonaanin, musabibu lasbaab, asbaabtana Allaha keena, ku kalsoonaw ee asiga u dhiibo talada. Saas waa. Ina Allaha Ilaahay yuxibu Ilaahay almutawakiliina uu jecel yahay. Waa marka wax weyn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, in yansurkum Allah, Ilaahay hadduu idiin gargaaro oo inuu idiin gargaaro u qadaro, falaa ghaaliba, kuwa idinka ray kara, lakum, idinka idinma sugnaan. Ilaahay hadduu idiin hiiliyo oo guusha iyo gargaarka idin siiyo, mahmaa balaqad quwatu, maxaan ku rahdaa, cadowga quwadiisu waxay rabta ha gaarto, idinka rey ma kariyo Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Wasadaqa Allah, Ilahay sooma run sheegin? Ilaaha run sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa runtii. Wuxuu Ilaahay leeyahay, hadduu Ilaahay idiin hiiliyo oo uu idiin hiilinayo oo uu idiin qadaray inaad guulaysataan, waxa idinka rey kara ma jiraan. Soo ma arkaysa? Soo mu'min mah? Mu'minaad tahay, asbaabtii aa la timiday, diyaaradihii iyo dabaabaadkii iyo ciidamadii iyo alaabtii, rasaastii aad isku aadisatay. Markaad isku aadisato, Ilaahayaa tala saaratay. Ilaahayna wuxuu qadaray nimankan diyaaradahooda aan la arkaynin oo raadaarku qabanaynin oo hormaray, teknolojiyada ku hormaray, xagga ciidanka ku hormaray, maraakiibta dagaalka baduhu ay u taagan yihiin, nimanka noocaasa inaad tiraahdo marka war kuwaana laguma aaday, tahlukaan isku ridow haynaa, qalad waa. Asbaabta horta ma la timid adiga? Ma toosan tahay haddana oo nasri in lagu hiiliyo ahal ma u tahay? Amaad gaalada la mid tahay oo khamre cabi oo sinaysanaya oo maxaan ku irahdaa nin xun aad tahay oo dukanaynin, kaas haddee nasrigiisa asbaabtiisa maba haysidba, asma haysid. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, hadduu Ilaahay idin hiilinayo, war cid idinka reer karta ma jirto abadan. In yansurkum Allah, saasoo caqiidadaasaa nala bara, dhidabadaa loo aasaya. Bal u fiirso, in yansurkum Allah, ilan waa argagaxeen muslimiintii, 700oo mu'miniinta khaaliska ahay 70 laga dilay. Munaafiqiintii saasay u warramayasay leeyihin, haye naftiina taa laguguma ridino, ma dadkaasa ku aadeen 3000 oo askari ee 700 qaabila xay tahay, naftaada baabi'i waaye, babababababa ay leeyihin. Hebelaa la dilay oo hebelaa la dilay, arag islaantaana waa garoob oo midaanu maxaan kan waa agoon oo kanu maxaan kuna waa gablaantay islaantaan, waxaasay ku hadlaan, saasay afkooda bannaanka soo dhigay. Markaasaa Ilaahay maxaan ku raha tasliya iyo sabarsiin iyo caqiide raasikha oo Ilaahay maxaan ku raha kula hadlaya. Marka waa la dhisayaa. In yansurkum Allah, Ilaahay hadduu idin gargaarayo oo uu idiin gargaaro, falaa ghaaliba, kuwa idinka ray kara, lakum, idinka idinma sugnaan. Soo soco. Wain yakhdulkum Allah, hadduu idin hoojiyo, khudlaanka micnihiisa waxaa waaye waa diddu nasri, waa haziima, waa jab. Wain yakhdulkum, Ilaahay hadduu idin hoojiyo, intaad ka fahme, faman da aladii yansurukum aa laga fahma. Wain yakhdulkum Allah, hadduu idin hoojiyo, faman da aladii, kii waa kuma, yaa waaye, macnaheedu saas waaye. Faman da aladii, kii yaa waaye, yansurukum, idin gargaaraya, min bacdihi, Allah ka gada, yaa waaye qofta idin gargaari karta? Ilaahay hadduu doono inuu idin hoojiyo oo uu idin jebiyo, laydinka raayo, cid idin gargaari karta ma jirto uu leeyahay. Ay laa axada waay, waa istifhaam oo tacajub iyo maxaan ku rahdaa inkaari ah, saasaa laisku yidhaha. Manta waa istifhaamiya. Faman da aladii, yaa waaye, ha war waa yaa waaye, taxaddi waaye, yaa waaye cidda yansurukum, idin heli karto, keena car keena, saasay macnaa ay ka dhigan tahay. Faman da aladii, kii yaa waaye, yansurukum, idin gargaaraya, min bacdihi, Allah ka gada, yaa waaye? Saasuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala.
Ilahay markaasuu wuxuu yidhi: wacala Allah, Allah korkii kaliya, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Haddii Ilaahay tala saartaan, ay dhabar ka gashadaan, ay duud ka gashadaan, ay dhufays ka dhigtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waydin hiilinaya wuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka asbaabtii lagu noogula hiilin lahay haddaan muslimiin nahay, annagaa ka tagnay, kitaabkeenaan ka tagnay, ku dhaqankiisaan ka tagnay, beenaan sheegaynaa, maxaan ku radaa, diinka ku dhaqmi mayno, waa isdilnay, waa isnacnay. Ilaahay marka inaan diinkiisa u noqono Allah nagu arsuqo. Wa cala Allaahi, Allah korkii kaliya, falyatawakal ilmu'minuun, ha tala saarteen, ha tala saarteen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana linabiyin, nabi uma bannaana umana habboona, maxaan ku rahdaa, an yaqulla, inuu khiyaano. Waa qira, an yaqulla, an yuqalla, labaduba way jiraan, ogow. Asaga in la khiyaanay noqonaya markaas mabniyu lilmajhuul. Wamaa kaana linabiyin, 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 qiraa'ataan idana. Wamaa kaana linabiyin, nabi uma habboona umana bannaana, an yaqulla, inuu khiyaano. Xowna waxaa laga wadaa marka nebi uma bannaana inuu khiyaano xagga maal haddii uu, maxaan ku uu ahaado, haddii uu diinka Ilaahay uu soo dhiibay inuu gaarsiiyo, hadduu gaarsii waayo wax qariyana khiyaano waa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam sinaba, maxaan ku waa macsuumoo, ma maadaama u bannaanayn kamana dhacayo, diinkii Ilaahay uu soo dhiibayna ma qarin, hal xaba kama qarinin, maalna wax ma khiyaana nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kaana linabiy, nabi uma habboona umana bannaana, an yaquula, inuu khiyaano xagga shareecada, diinka gaarsiintiisa iyo maalkaba, intaba ma bannaan. Waa Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: waman qof yaqlul khiyaana ya'ti la imaadee bimaa kii la imaadee qalla ou khiyaanay yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati kula imaanaya, mafcuulu fiih, yowma alqiyaamuu la imaanaya wuxuu khiyaanay asigoo wado, asigoo wado. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiida waxaa jira oo rasuulku yidhi: yaanan, maxaan ku idhahdaa, aakhiro maxaan ku idinla kulmin idinkoo, maxaan ku idhahdaa, khiyaano gasheen. Ilaan qofku wuxuu wadiyaa asagoo ratay hadduu khiyaanay amba neef shaato khiyaanay, asagoo wadow nabigu imaha wuri calayhi salaatu wasalaam, wuxuu khiyaanay asagoo wato oo soo istaagaya, soo ma arkaysa? Markaasuu leeyahay: Ilaahay rasuulkiisa badbaadi way kanaahe, maxaan ku radaa, uu leeyahay asaan leeyahay wuri, maxaan ku radaa, maxaan ku tabar kuuma hayo, waana kuu digay oo kuu sheegay. Xadiisaasa micnihiisa ahaa jira, soo ma arkaysa? Ilahay marka wuxuu leeyahay: waman qof yaqlul khiyaana ya'ti la imaadee bimaa qalla waxuu khiyaanay yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamo. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa taala. Waa cajiib. Ilahay markaasu wuxuu yidhi: uma intaas ka gada tuwafaa waa loo oofinaya kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabad, waxay shaqaysataa la oofinaya, walxaala loo oofinaya hum nafafyaalkii laa yudlamuuna, aanan dulminaynin. Waxaan ku radaa wanaagay la yimaadeenoo mithqaala daratin ah laga dafari maayo, kitaabkii uu qoran tahay. Maxaan ku xumaatay la yimaadeenoo mithqaala daratin ah oo shar ah iyadana waa u qoran tahay. Wahum laa yudlamuuna, markaasaa laga abaalmaryaha. Saasuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: afaman qof itabaca raacay ridwaan Allah, ilahay raalaashadiisa, kaman miyuu la mid yahay baa'a noqday bisakhadin, cara la noqday, sakhadkoo caradaasoo min Allah, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, wama'waahu makaana duma, hoygiisana jahannamu, jahannamo weeye. Wa bi'sa waxa balaayo lahaada almasiiru, meel loo ahaado. Hiya jahannama baas lahaata, waa almaqsuusu bidami, jahannamu wey. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Isku mid maaha, isku mid maaha, mana sinna. Ilahay markaasu wuxuu yidhi: hum darajaatuhum wey, kii itabaca ridwaanallaahi iyo man baa'a bisakhadin. Ilaahi wuxuu ka cabiraa hum jamac, liannahu waa ismu mawsuulka haddii, maxaan ku radaa, damiirka loo celinaya la jamciyo, maxaan ku radaa, macnaha xaggiisa ayaa loo celinayaa. Haddii aan mufrad laga dhigana lafdigaa loo celinaya. Saas waa qaacido. Hum dadkii, soo ma arkaysa, darajaatun duu darajaatin weeye. Hadday mu'miniin yihiin darajooyinay kala leeyihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku mid kama dhigayo. Haddii gaalo yihiinna darajaad waa iyaguna waa kala darajaad sarreeyaanoo xagga cadaabka waa kugu darajaadka sarreeyaan. Hum ayagu dadkii, hum dadkii darajaatun duu darajaatin, darajooyinku oo saaxiibo weeye, darajaadkaasoo cinda Allahi, Ilahay agtiisa ahaatay. Wallaahu Ilaahi basiirun, Alla u aragti badan weeye, bimaa yacmaluuna, waxay shaqaysanayaan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: laqad mana Allah. Ilahay aayaddan wuxuu nooga warramayaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu noo soo diro oo malag noo soo dirin oo jinni noo soo dirin ee, maxaan ku idhaha, buni aadam oo hurdaya oo ka soo kacaya oo wax cunaya oo wax cabaya oo guursanaya, Ilaahay inuu noo soo diro nalamida bashar ah oon ku daysan karno ayuu Ilahay noogu galla sheeganaya.
Ilahay wuxuu yidhi subxaana: laqad xaqeeqee, wallaahi ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee mana Allahu, Ilaahay waa galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda u galladaystay. Goormaa? Id waqti u galladaystay, bacatha uu soo diray, fiihi mu'miniinta dhexdooda, rasuulan uu ku soo diray, rasuulkoo min anfusihim, nafafyaalkooda xaggooda ka ahaaday, rasuulkoo yatluu akhrinaya, calayhim dushooda, aayaatihi, Ilaahay aayaadkiis ku akhrinaya, wayusakiihim dahiraya, waxuu ka dahiraa soo maxaankaas diinkuu farayaa, diinka markuu faray ku camal falayaan, maxaan ku dunuubtooda Ilahay ugu dhaafaya. Soo markiisa wayusakiihim dahiraya, wayucallimuhum baraya, alkitaaba kitaabka, walxikmata iyo sunnada. Wain kaanuu, wainhu sha'niye, kaanuu waxay ahaayeen, min qablu rasuulka hortii, la fii dalaalin baadi dhexdeed, mubiinin cad. Asnaamay iska caabudi jireen, timiray iska caabudi jireen. Markaasay inta dharoobtaan baahi markay qabatay iska cunayaan, ilaahoodii caabudayeen u sujuudayeen ayay cunayaan. Marka baadi dhexdeeda lagu sugnaay. Wainhu sha'niya kaanuu waxay ahaayeen, min qablu rasuulka hortii, la fii dalaalin baadi dhexdeed, mubiinin ee cad. Awalamaa asaabatkum, aayaadkan Ilahi wuxuu nooga warramayaa subxaana wa tacaala muslimiintu maadaamay Uxud ku jabeen oo 70 ragga laga dilay oo rasuulka ilkihii laga jebiyey oo maxaan kura wejigiisa la dhaawacay, soo maarkiisa dhiiggiisa rasuulka la shubay, musiibadaas ku dhacay inay ay sheekaysteen, waxay war inta naga la soo asiiba, anaga dad muslimiin aan nahay, mu'miniin ah, Nabi Maxamed nala jooge, intee jabkan iyo hasiimadan iyo hooggaa nooga imiday? Saasay yidhaahdeen. Tiyaa marka looga jawaaba, hooggii meeshuu ka imiday wejiga laga saaraa. Dhegeyso: awalamaa asaabatkum, markay idin asiibtay, musiibatun musiibo markay idin asiibtay, soo ma arkaysid, musiibadu qad asabtum aad asiibteen, midlayhaa iyadoo kale labulaabkeed aad asiibteen. Waa Beder, 70 ragay soo qafaasheen, 70 raggana waa dileen. Soo ma arkaysid muslimiinta maantana iyaga 70-kaa laga dila, laakiin lama qafaalin, lama ihaanin. Soo ma arkaysid in lagu qafaasho ee maxaan ku yidhaha ma'suur aa naqatee, gacmaha inta lagaa xiro, maxaan ku yidhaha lagu wado, ee marna dharbaaxe lagu gelsho, marna laad lagu gelsho, waa dulli, kaasaa ka xun dilka. Haddaad dhimato shahiidaba noqotee. Marka war waxaa Ilaahay leeyahay musiibadaasoo qad asabtum aad asiibteen, midlayhaa labulaabkeed aad asiibteen, qultum ma waxaad tidhaahdeen, anna haada min ayna haada, arrinkan xaggee nooga ahaaday aad tidhahdeen, soo ma? Saasaad tidhahdeen, soo ma? Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa taala. Anna waa bimacnaa min ayna, saasay ka dhigan tahay, waa istifhaam. Anna haada min ayna haada, war hooggan intuu nooga ahaaday, khidlaankan intuu nooga ahaaday ayaad tidhaahdeen. Qulna Nabi Maxamedow, huwa min cindi anfusikum, nafafyaalkiina agtiisu ka ahaaday, idinka ayaa hooggu ka yimid jabku, sababtoo rasuulka caasiseen, rasuulkaa warkiisii diideen, soo ma? Rasuulka amarkiisii jabalka buurtaan ha ka tiginina, soo 50-kii nin lama amrin, 50-kii nin baa ka soo degteen, caasinaa dhacday. Marka min cindi anfusikum, jabka idinkaa u sababa. Bal u fiirsada, ilahan kuu dhaarshay, Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam ee yidhi buurtaan fadhiista ha ka soo deganina, ay ka degteen hal mar, soo ma? Annagana meeqa maraan caasinayna amarkii Ilaahay, amarkii rasuulka meeqaan caasinayna? Miraaran qof kastoo annaga naga midaan caasinayna. Wamaca dalika waxaan leenahay: rabbana allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma ahlik alkafarata walmushrikiin, aamiin. Masaajidka, masaajidka, masaajidka tiri, qof Ilahay naga ajiibi maa subxana wa tacaala. Ha saasaan u naalna. Markii waxaa noogala ajiibi oo dacwadeena, war ducada xaa loo ajiibi weysan yahay? Ilaahu gaalada baabi'i, Ilaahu taxta aqdaamihim ka lulul, Ilaahu dhulka la gooy, Ilaahayo alyahuud wanasar aan leenahay. Waxna la ajiibana lama hayo, sababtoo ah xaaraamaan cunuhayna, diinkeena kuma dhaqmuhayno, waa isnacnay, waa isdilnay, dhiig muslimaan daadinay. Soo ma arkaysa? Hay mushkila, mushkiladaas anagana haysato. Markaasaan waxaan leenahay marka ehel uma nihin ducadiina la aqbalo. Ducada qoormaa la aqbalaa? Dad fiicana laga aqbalaa, soo ma? Oo wanaagsan. Safaricomtaada iska gurgursa, imbaasadaada jalaq si waxay dhibaysaa, maxaan ku rahay, imbaasa ii furan, hebelow wixiisu ribadiisu iska daldalanaa, masaajidku taraawiixdu yimiday, aamiin. Kii aamiin lahaa iyo kan duceeyahay isku midaana, waxaan dhamma isla cunuweynaa. Hay mushkila. Marka diinku uu dhaqan uu rabiyaa, ahal inaan u naqan uu rabiyaa. Ilaahay subxana wa tacalana waafajiyo subxaana wa tacaala. Ogow, saas waa dadka. Marka fiiri, ey akramakum Allah, haddii ey la keeno ee aad tababarto, fadhiso, istaag, soco, intuu jeeso, waryaa soo qabo la yidhaha, eygu ma tarbiyooba mise ma tarbiyooba? Tarbiyo qaadana. Ariga ilaasho oo beer maxaan ku radaa, maxaan ku raacso oo ciddood ku soo qabo, waxaad leedahay sagaaradaas aniga damir farowgaas ma rabo, waryaa may maqle, ey sagaaradaas aan rabaa ha leedahay, iga dhaaf, aadin damir farowga taabanina leedahay, asuu yeelaa ka war waa aqbala. Annaga marka fiiri, jimco kasto yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waquluu qawlan sadiida, war Ilaahay aan ka cabsanno, aan maxaan ku radaa saas yeelno, maxaan ku radaa, jimco kasta wayd Waana la tarbiyaha, kitaabkaan akhrinaynaa, waa dhegaysanaynaa, maxaan ku irahdaa, dariiqa u mariyay, dariiq aan hayn oo nala saaka nagula tarbiyey aa la aadaya. Soo mashaakil ma ah? Mashaakil wadaada wuxuu ii sheegay subaxdii saan oo kale ayaan waxaan u akhrisanay wuri minhaaj kitaab uljanaa'is, qubuuraha lama nuuradeeyo, laa yubnaa walaa yujasasu, saasaa ku qoranay mugta, lamana nuuradeeyo, lamana maxaan ku idhahdaa dhiso qubuuraha, maxaan ku idhahdaa haddii qofku dhimato oo maxaan ku la soo duugane, ehelkii dadkaasay ka dhinteen 3 maalmood dabkooda in la shida maahan, dirisku inuu u keenya waa raashinka, maxaan ku idhahdaa ule wax badan oo ka sheekeyna. Shiiqaa noo aqriyo wuri mawduucaas laftiisa oo dersiga ku saabsanaayo. Markaasaa wax yar markaan kitaabka ka baxnay aa sheekhi loo yimid, asaa la yidhi fulaanaa dhintay. Sheekhay maxaan ku xerta keenan kusoo dukanay janaazada soo duugna, markaasaan soo duugno baxno kusoo dukano soo dhamaysana soo naqana. Markii qabriga laga soo naqaa la yidhi culamo Allah khayr alla idin siiye, waxaa yaala raashina guriga yaala, neefa inta lasoo qabtay ilmihii agoonta neefkooda oo qac lagu dhahay oo bariiska la karshay aa la fadhiyaa, dadkii soo noqdaa la rabaa inay cunaan, soo ma arkaysa. Markaasuu sheekhay inta iska soo kaxay iska cunyuur badarkii iska cunay. Asaan yidhi wara sheekhay saaka horta darsigii la akhrinaya ka waran, aan idhi kuye tartiib, waa nin aan aqaan anigoo aad u edeb badan, tartiib aan u dhaho wuri. Asaan yidhi sheekhayga ka waran, fadiilatu sheekh, darsigan saaka soo akhrinay iyo saan ma iswaafaqsan? Asuu dhahay wuri isma waafaqsan abadan, isma waafaqsan wallahi dhahay wuri, laakiin sheekhayga caadada naga awood badatay wuri, caadada anaga awood badisay, qabriga waa lasoo dhisay wuri. Shiikhuna ma dhihin waxaan ka filayo inuu yidhaah war joojiya qabri la dhisi ma kare, laangaata ma tagteen idinka, ilahay idinku dhaarshay ka warrama. Wuxuu qarrab inta lasoo siiyo xataa rinji nab lagu siiyaa, asaa magaca fulaan fulaan lagu qoraa sooma. War ninkan waa dhintay, qofkan waa dhimantay, hooyada abbaa soo ma dhiman, soo dadka ehelkeeda ma dhiman. Wuxuu u baahan yahay calaamo lama diidane, laakiin dhisitaan lama ogolo, rinji lagu taabo ma karo, waaba dhinteed adiga hoos meel kale u jiraa soo ma, xayaato kalea u bilaabatay, barzaq la yidhaha, xayaatulbarzaq xagga u aadiyey qofkaas shaqa kuma laha, macaawistiisa iyo kubihiisa adaa ugu habboonaasho badan ka nool soo ma ku nacfiya. Marka nuuraddan ka dhaaf, meesha nuuradda ka dhaaf. Marka diinku saas waa sheekhay khayr alamsi. Waxaan ku keenaa marka qul huwa min cindi anfusikum, balaayo iyo musiibo agteena ka ahaatay, meel kale kama imaanin. Ilaahay yaana marka eedayna qur-aankeenuna ilaahay markuu leeyahy waa loo gargaaray oo saxaabadu mahasay mareen, qur-aankaana loogu waraayo ku camal faleen, asigina waa laftiisa waxba lagama bedelin, laakiin dadkii oo ku camal fali lahay annaga waana gaar marsana, saas waa. Ilahay marka wuxuu leeyahay awalamaa asaabatkum goort awalamaa goortii asaabatkum aad asiibteen yaa awalamaa waa waxaan ku maadan waa shardiya, asaabakum ficlu shardi, qultumna waxaa waa jawaab shardi. Dhegeysa marka awalamaa asaabatkum markaad asiibteen musiibatun, awalamaa asaabatkum markay idin asiibtay idinku dhacday musiibatun musiibo, musiibadaasoo qad asabtum aad asiibteen milayhaa iyadoo kale ma arka labulaabkeedoo kale, qultum waxaad tidhaahdeen annaa haada min ayna haada, xaggee nooga ahaada kani? Qulna nabi maxamedo huwa min cindi anfusikum, nafafalkiin xaggooda ka ahaaday. Ina allaha ilaahi calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiiru alla kara waay. Ilaahay inuu idin hiiliyo haddaad dariiqa ku toosnaataana waa awoodaa, haddaad dariiqa ka leexataan inuu hoojeena waa awoodaa subxaana wa tacaala. Dariiqa ka leexanina, saasuu ilahi leeyahay subxana wa taala. In allaha calaa kulli shayin qadiir, jumlada lagu dawa marsha caadi ma aan ogow. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wamaa kii asaabakum idinku dhacay, maadu shardiye waa asaabakum ficlu shardi dhe marka fa biidni illaahi jawaabu shardi waa kaas. Wamaa kii asaabakum idin asiibay yowma altaqa aljamcaani, labadii kooxood markay kulmeen maalinteydii, fa biidni illaahi fa huwa biidni illaah, ilahay idinkiisa qabadiisa u ahaaday, iyo waliyaclama inuu ogaado almu'miniina, ilaahay cilmigiisa mu'miniinta dadka rumaynaya iyo dadkaan rumaynaynin cilmigiisa saabiqa oo azaliga waa ogyahay subxaanahu wa tacaala abadan, taas waa og yahay. Waliyaclama almu'miniina micnaheedu wuxuu yahay marka cilma duhuur in bannaanka lasoo dhigo mu'miniinta iyo munaafiqiinta, kan munaafiqana bannaanka lasoo dhigo la ogaado, kan mu'minkaana la ogaado, si loo abaalmariyo, si loo abaalmariyo. Soo ma arkaysa? Saas waa. Iyo waliyaclama almu'miniina, mu'miniinta inuu ogaado Allah, iyo waliyaclama ilaahay inuu ogaado aladiina kuwa naafaquu munaafiquubiin, naafaquu waa munaafiquubiin, munaafiqiin waa oo waqiila lahum loo yidhi lahum munaafiqiintaas tacaalow kaalaya qaatiluu dirira fii sabiili illah, waddada ilahay ku dirira, aw idfacuu difaaca oo walba kaliya war booska xataa noo buuxsho waa kale iska dhaafe, difaacay noo noqonaysaa amba nafayaalkiina difaaca. Markii Cabdullahi bin Ubay binu Saluul kunkani nabiga iyo maxaan ku radaa saxaabadiisa iyo Cabdullahi munaafiqiintiisa ee isku noqdeena bannaanka la soo aaday, ciidankii gaalada la hor yimiday oo Cabdullahi 300 la naqday. Markaasaa Jaabir bin Cabdillaahi aabihii aa inta daba kacay aa yidhi war hana hoojinina, ilahay rasuulkiisa iyo maxaan ku walaalihiin ha hoojinina, dirira kaala dagaalana. Markaasay dhaheen maxaan ku law naclamu qitaalan la tabcanaakum, Anaga noo sheegin. Markaasuu wuxuu yidhi, war waa yahay, haddii wax kale aan la samayn walba hanaga noqonina, booskii maxaan ku noo buuxiya, iska difaac, ha diririna, jooga meesha la noo buuxsho. Soo ma arkaysa? Markaasay diideen. Saas waa. Waqiila lahum, loo yidhi, tacaalow dirira, qaatiluu, tacaalow kaalaya, qaatiluu dirira, fii sabiili illaahi aw idfacuu difaacana fabaalkiina. Qaaluu waxay yidhaahdeen, low naclamu haddaan ogaa lahayn qitaalan dirir la tabcanakum idin raaci lahayn. Anigu dagaal maba naqaanba si loo dagaalo. Waa ixtimaashaa. Waxay kale ixtimaashaa dagaal inuu dhacayo ba filmayno, nimankaana dagaal ma rabaan. Nimankan Qureysheed inay idin tahdiido iyo guulguulayn wadaa maahane dirir ma dhacay. Waa tahakum markaas, jeesjees waa ku jeesjeesayaan. Low naclamu haddaan ogaa lahayn qitaalan dirir la tabcnaakum idin raaci lahayn. Ilahay markaasu wuxuu yidhi, hum munaafiqiinta lilkufri gaalnimada yowma idin maalintaas aqrabu waay kugu dhawaasho badan minhum munaafiqiinta liliimaani uga dhawaasho badan. Munaafiqiinta maalintaas gaalnimaday afka maxaan ku uga dhawaayeen iimaankoo waxay qarsan jireen, maxaan ku kufrigay qarsan jireen, bannaanka la yimaade. Innaa muslimuun, anaga muslimiin ana, saas waay waatay dhihi jireen, masaajidka joogi jireen, warkaasay ku hadleen ay yidhaahdeen maxaa jeesjeeska iyo mu'miniinta la hoojiyo yaa waa gaalnimo iyo iimaankii u dhow yihiin, gaalnimay u dhow yihiin, iimaankii kaga dhow yihiin, oo maxay kaga dhow yihiin? Gaalnimaday u dhow yihiin. Saas waay. Yaquuluuna, ilahay wuxuu waxay leeyihiin biafwaahihim afayaalkood waxay ku leeyihiin maa laysa fii quluubihim, qulubta waxaan ku sugnay, beentoodu waa saasay leeyihiin. Oo muslimiinana markay leeyihiin gaalnima u qarsoon, quluubta waxaa uga jira gaalnima u qarsoon. Laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah uu leeyahay, lacnatullahi waxuu leeyahay. Cabdullahi bin Ubay markuu nabigu soo agmarinay wuxuu leeyahay, war sanka intuu saas u qabsada uu leeyahay, dameerkaaga saarantay urka iga dhaaf yaakha, boorkana naga daa, xagga naga mar, war xagga mar. Rasuulku ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku ku leeyahay munaafiqaas ka war. Wamaca dalika rasuulku waa iska cafiya, maxaa dhaafa. Hal mar markii rasuulka la yidhi war kuwaan Uxud ka bacdi aan dilno, aan dhammayno, markii la yidhi rasuulku wuxuu yidhi maya, ma la taabanayo, leanno waxay ku sheegaysana dadka naga sarreeya oo bannaanka naga jira Maxamed asxaabtiisuu dila, leanno Cabdullahi bin Ubay waa dukana, adiguna waa dukane, soo ma? Ninka masaajidka ku dhex jira oga munaafiqiinta masaajidka ku dhex jiraan waa dukanaya, nimankaanu waa soomayaan, waa dukanayaan, sadaqa haddii la bixinta keena la leeyahay waa cabsanaya, asay bixinayaan, waa isku mid anaa, sooma? Qofkii timaado bannaanka ka timaada dadkan munaafiqiga kalama taqaaniida, kalama yaqaaniin, saas waa. Marka khatar waay, ogow. Nabigu waa cafinaya calayhi salaatu wasalaam. Bal markuu nabigu Cabdullaahi dhintay, wiilkiisa Cabdullaahi uu yidhi, Ilahay rasuulkiisiiyow, aabihii waa dhintay, qamiiskaaga oo aad maxaan ku rahda aan rabaa ee rasuul qamiiskiisii, markaasuu ku dukaday. Kabacdi Ilahay ka nahiyey marka, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabri, kabacdi la dhihi doona, waa noo imaanayna. Marka waxa waaye yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim ay leeyihiin. Wallahu ilaahay aclamu, la u aqoon badan bimaa ki yaktumuuna ay qarinayaan. Aladiina hore ka bedel, waliyaclama aladiina soo ma ahayn naafaquu, aladiina hore maxaan ku amba ka bedel amba ka sifay, in la sifeeyo in la bedelana sifadaa fiican, maxaan ku kuwa aad ugu fiican meesha. Aladiina munaafiqiintaasoo waa sifada, waa taasaa. Waliyaclama inuu ogaado Ilaahay aladiina u ogaado aladiina qaaluu liikhwaanihim u ogaado, bedelku saasuu noqonaya. Sifada marka waxay noqonaya aladiina munaafiqiintaasoo, taasaa aad u fiican in la sifeeyo, ciraabtaasaa fiican. Aladiina munaafiqiintaasoo qaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim can ikhwaanihim walaalahood ka yidhaahdeen, waqacduu wal xaal yidhaahdeen qacduu ay fadhiisteen oo dirirtii aysan aadin, guryahooda iska jooga, waa kuway laabtee, low adaacuuna haddayna adeeci lahaayeen maa qutiluu lama dilin, saasay yidhahdeen. Walaalaheen Khasraj waa lagu dhameey meesha ay leeyihiin. Walaalaheen marka waxay ka wadaan walaalahood daahirka ah, ilaan kana waa dukana, kana waa dukanayaa, dhammaanaa soo gelay, muhaajiriin ansaar isku mid waay, Awsi Khasraj isku mid waay. Taas tafsiirkaasaa fiican. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin liikhwaanihim oo Khasraj ah ayay saas ku yidhahdeen, ile Cabdullahi bin Ubay waa Khasraji. Marka waxaa fiican liikhwaanihim fi daahiri, uwa walaala muslimiinta daahirkay walaala ka yihiin, kuwa mu'miniinta iyo munaafiqiintu daahirka way iska midoo, kana waa dukana, kana waa dukana, saasaa laga wadaa, saasaa aad u fiican. Aladiina munaafiqiintaasoo qaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim can ikhwaanihim ka yidhaahdeen oo waqacduu fadhiisteen, waqacduu waqad qacduu dheh, xaalay fadhiisteen yidhaahdeen, low adaacuuna haddiina adeeci lahaayeen maa qutiluu lama dilin. Jawaabtu waa tanaa, Allah soo diray rasuulka wuu laqina, qul nabi Maxamedow, fadra'uu difaaca can anfusikum nafafyaalkiina xaggooda almowta geeri ka difaaca, idinku ka difaaca, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin kuwa run sheegayo, haddaad guriga joogtiin inaan geeri idin imaanaynin, haddaad ku run sheegaysiin iska difaaca, geeri waa imaan doontaa, waa dhiman doontaane, geeriyaa ku xakumantihiin. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.